Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi xalay ilaa shalay kulamadii laga ciyaaray Yurub iyo isreebreebka koobka dunida Yurub iyo weliba Latin America kulamadii laga ciyaaray ayaanu idiin helnaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana isdul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya, sina share garay, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilowne isreebreebka koobka dunida. Habeenkii xalay tolo waa la ciyaaray, islamarkaana Lithuania 4 gool iyo gool Waqooyiga Ireland bay guuldarro kala kulmeen. Czech Republicna gool iyo waxba bay kaga adkaadeen Belarus. Sidoo kale Andorra iyo San Marino 2 gool iyo waxba Andorra baa ku adkaatay, islamarkaana Albania 4 gool baa loo dhiibay oo Poland ayaa u dhiibtay, islamarkaana wiilashii markaasi Robert Lewandowski isaga goolkiisa xitaa waa ku tuurtayoo 4 gool bay ku garaaceen xulka Albania. Icelandna 2 gool iyo waxbaba Romania kaga adkaatay. Xulka qaranka Macedonia iyo weliba Armeniana 0-0 bay galeen. Bolivia iyo Colombiana markaasi kulamadii isreebreeb koobka dunida ee Latin America iyaguna gool iyo gool bay galeen. Laakiin kulankii kale ee la sugay wuxuu ahaa Jarmalka ayaa ciyaaray, isla markaan Liechtenstein buu isagu la ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Felix markii ugu horreysay buu leelinaya xulka qaranka wadanka Jarmalka, laakiin waa guuleysanayaayo 2 gool iyo waxba ayuu kaga adkaaday. Markaa Timo Werner iyo weliba Leroy Sané ayaa kala dhaliyey, Jamal Musiala iyo weliba Goretzka ayaa kala caawiyay. Laba laacib oo qadka dhexe ayaa furtay xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Marka Jarmalka guushii ugu horreysay buu gaarayaa waayaha macalin Flick, waan arki doonaa markaasi. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Englandna wixii goolalaha bay daadiyeen, 4 gool iyo waxba bay Hungariyagu ku dubteen. Mount oo caawiyey goolkii Sterling, sidoo kale Harry Kane baa kan labaad dhaliyey, Sterling baana caawiyey, Harry Maguire baa dhaliyey, Shaw baa caawiyey, Jack Grealish baa caawiyey, Declan Rice baa dhaliyey. Afarta goolba sidaas bay kala hayeen. Ciyaar cajiib ay ahayd ciyaarta, marna mayan sahlanayn marka la eego. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Belgiumka iyaguna way ciyaareen habeenkii xalay tolo, 5 gool bay Estonia iyagu ku xaaqeen. Wiilka Hanis la yidhaahdo Eden Hazard gool buu isagu caawiyey xalay tole, Lukaku waa dhaliye haddana, sidoo kale Witsel baa gool dhaliyey iyo weliba Thomas Voket ayaa gool kala dhaliyay, Carrasco ayaana caawiyey. 5 gool 2 gool baa laga dhaliyay iyagu. Xidigo dhowr baa u ciyaarayo xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Raggii caanka ee la sugayey iyagu waa ciyaareen, Carrasco iyo Eden Hazard iyo Lukaku iyo way ciyaareen, isla markaana waa la tijaabiyey. Markaasi xulka qaranka wadanka Talyaaniga habeenkii xalaytore barbare baa lagu celiyey gool iyo gool. Iyagoo Federico Chiesa ayaa gool u dhaliyey, laakiin waa Atnas wiilka la yidhaahdo ayaa ka barbareeyo. Gool iyo gool Bulgaria bay iyagu la galeen. Ciyaar cajiibayd ciyaartaasi, marna mayan sahlanayn marka la eego. England 14 kulan oo guula ayay qaadanaysaa marka gool uu dhaliyo Raheem Sterling, waa wada guul baa lagu leeyahay. England gool kaliya baa laga dhaliyay open play 1331 daqiiqo. Kalvin Phillips isaguna cajiib uu ahaayo xalay toole. Markaa waxaa lagu leeyahay daqiiqadahaasi uu isagu Kalvin Phillips ka soo muuqdo 16-ka isagu waa ciyaaray baa lagu leeyahay. Weliba xitaa guuldaradan Majar ama markaasi Hungary kasoo gaartay xulka qaranka ee wadanka England waxay ahayd tii ugu weyneed ee markaasi reebreebka koobka dunida kasoo gaarta. Declan Rice wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee West Ham ka tirsan xulka qaranka wadanka Ingiriiska gool ugu dhaliyo isreebreebka koobka dunida iyo xitaa isreebreebka koobka Yurub. Sidaas buu isagu noqonayayo. Hore waxay u dhacday xidig West Ham 1981-kii isaguna dhaliyo. Harry Maguire waxa uu dhaliyay goolkiisii shanaad ee caalamiga baa lagu leeyahay. Afar ka mid ah waxay ahaayeen kuwa madax uu ku dhufanayo. Ninka Harry waa shaqaysanaya, xulku waa ka dhalaalaya, se meelaha Lindelof uu keenaysaa markaasaa rabtaa inuu wacdaro sameeyo. Waa ka halka Stones waa loo geeyo, mar walba waa soo dhalaalaya, clean sheet, weliba xitaa goolkiisa waa ku tuuranaya. Marka Harry Maguire waa ka. Harry Kane waxa uu isagu dhaliyay 13-kii kulan ee ugu dambeeyey xulka qaranka wadanka England isagu ciyaaray reebreebka koobka Yurub ama xitaa koobka dunida, 17 gool ayuu marka wadartoodu dhalinaya. Sterling 11 kulan wuxuu ku lug leeyahay 16 gool isreebreebka koobka Yurub ama koobka dunida, 10-na waa dhaliyey, lix caawina waa sameeyey. England halkaa baanu kaga gudbaynaayo. Xulka qaranka ee wadankaasi Spain habeenkii xalay tore dhegtaa lagu dhuftay, islamarkaana waa la garaacay. Spain tii la lahaa meel dheer bay gaaraysaa.
Tan la qabsaday xalaytoole Sweden baa qabsatay, waa la garaacay, 2 gool iyo gool ayaa markaa xalaytoole lagu garaacay. Carlos Soler ayaa gool ku dhaliyay, Alexander Isak iyo Victor Claesson ayaa ka shaqaystay oo labada gool. Waxaa ay rabtaa Spain raga ka maqnaa. Wargoolsha Unai Simon baa ku jiray, Eric Garcia, Laporte, Cesar Azpilicueta iyo weliba ninkii Alba ahaa, Busquets, Carlos Soler iyo weliba ninkii kale Koke ahaa, Alvaro Morata iyo weliba Gerard Moreno iyo Ferran Torres. Iyagii halahan ka badan maba qabinba, halahan le watay iyagu. Ansu Fati oo dhaawacan iyo ayaa ka maqan keliya, Pedri iyo keliya mooyaane, waa kan intii la hayay waa la keenay. Marka Carlos Soler waa kaa isagoo xalaytol waa ciyaar, Rodri iyo weliba marka Llorente iyo Pablo Sarabia iyo Adama Traore, intaas binjilaygeeda bay ahaayeeno. David De Gea xataa binjiga uu ka dhex muuqday, Jose Gaya iyo marka dhegtaa lagu dhuftay xalaytole, korkoodii baa shaahi lagu cabay, 2 gool iyo gool ayaa lagu tumay. Markaa Talyaaniyaasku waa unbeaten baa lagu leeyahay, inkastoo barbare lagu celiyay. Wuxuu noqonayaa macalinka marka xulka qaranka wadanka Talyaaniga Mancini macalinkii ugu badnaa ee gurigiisa markaa guuldarre aan kusoo gaarin. 18 kulan gurigiisa uu ku ciyaaray, wax guuldarraa sooma gaarin. Macalinkii ka horreeyay Talyaaniga ee uu ka saramaray waa Marcelo Lippi, 17 kulan buu haystay. Ka waran Talyaaniga? Talyaaniga waxaa lagu leeyahay 35-tii kulan ee ugu dambeeyay wax guuldarraa maysan iyagu soo gaarin, waa unbeaten baa lagu leeyahay. Hore Spain baa sidaas u samaysay oo Yurub markaa ka dhigtay wacdaro intii u dhexaysay 2007-dii iyo weliba 2009-kii, 35 kulan bay sameeyeen. Caalami ahaan markaan ka hadlayna, Brazil ayaa haysata marka rikoorka ugu badan ee unbeatenka, 36 kulan ba intii u dhexaysay 93-dii 96-dii. Unstoppable Italia. Markaa Federico Chiesa xalaytolo gool buu dhaliyay Talyaaniga. Laacibkii ugu dambeeyay ee Talyaaniga gool u dhaliya oo Juventusna ka tirsan, isla markaana banaanka goosha ka dhaliya, waxa uu ahaa laacibka Robert Baggio. Isla Bulgaria buu sidaasi ku sameeyey xalaytona, sidaas bay ahayd koobkii dunida 1994-tii. Marka xalaytoole kulamadii dhacay sidaas bay iyagu ahaayeen. Naadiyada Liverpool iyo weliba Arsenal ayaan si toos u geli doonaa, isla markaana wararkii kale ayaan raacin doonaa. Dhibaato isku midaba haysta baa leeyahay labadaasi naadi, waxaa ku badan laacibiinta ajaanibta baa leeyahay, maxaa yeelay qaanuunka dhowaan Brexitka iyo weliba xitaa qaanuunkii kale wuxuu dhigayay laacibiinta Ingiriiska in fursadda helaan, isla markaana koox kasta tiro cayiman ayaa loo ogolyahay oo ajaaniba ah. Muwaadiniinta in fursadda helaan baa la doonayaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu xidigo dhowra bay haystaan baa laleeyahay. Sidoo kale ha ka tegin Arsenal, iyagu xidigo dhowra bay keeneen, Odegaard iyo Sambi Lokonga ahaa iyo wiilkii Tomiyasu iyo rag fara badan bay kusoo darteen, xitaa Tavares waxaa lagu leeyahay intuba waa ajaanib. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal kaliya Ben White bay iyagu markaa ku faa'iideen oo iyagu ay soo qaateen iyo weliba Ramsdale, laakiin inta kale waa ajaanib baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna xidigo badan oo ajaaniba ayaa markaasi iyagu dhibaato ah. Weliba xitaa naadiyada waxaa la ogolyahay 17 laacib inaysan ka saramarin laacibintooda ajaanibta ee 25-ka ah. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta Liverpoolba, xoogaa iyagoo ajaaniba ayaa markaas iyagu ugu jiro. Waxaan naxaynin waa kooxda kubadda cagta ee Wolves, nuskood iyagu waa iska Portugiis, waa naadi cajiiba markaasoo. Marka waan arki doonaayo. Xalaytoole ninkii Raheem Sterling ahaa waa la cunsuriyey. Jamaahiirta xulka qaranka wadankaasi Hungary waa cunsuriyeen wiilka madoobo. Isagu mid ka mid a gabdhaha ugu caansan wadankaasi Britain ayuu isagu marka xabadkiisa kusoo qortay, taasoo dhowaan COVID u geeriyootay. Markaa jamaahiirta xulka qaranka wadankaasi Hungary ayaa iyagu habeenkii xalaytoole Raheem Sterling iyagu markaa cunsuriyey kadib markii gool uu ka dhaliyey. Saddexda libax buu isagu gool u dhaliyey. Waxaa la arkay marka ninkan oo la cunsuriyeyna xitaa dhaladii iyo waxyaabihii la cabayay iyo markaa waxyaabihii biyihii ku cabayeen iyo weliba bibsigi iyo waxyaabihii ku cabeen ayay kusoo tuureenoo Grealish iyo Declan Rice-na inta ay qabsadeen caagii ayay marka afkay saarteenoo waaba cabaynaa bay yidhahdeen waxaad keenteen. Hadda ka hor baa Dani Alves lagu soo tuuray moos, Villarreal iyo Barcelona iska hortagaya. Inta uu qabsaday mooskii uu fiiqday, uu cunay, koornuu soo qaaday, goolka gool baa looga dhaliyay. Wuxuu yidhi mooskiini waad ku mahadsantihiinoo gool baaba ku dhaliyaba. Marka waa cajiib marka la eego, marka wixii lagu soo tuuray waaba u cabeenba. Marka cajiib bay ahaayeen Talyaaniga habeenkii xalay tolo. Xitaa barbare baa lagu celiyey, Spain dhegtaa lagu dhuftayo, Hansi Flick guul buu gaaray, Romelu Lukaku isagu waa la joojin lahayaa, marka waa dhalinaya xulkiisuna guul buu u keenayaa. Waa cajiib. Marka nadiga kubadda cagta Besiktas ayaa kiil ka qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona xalay tolo. Reer Barcelona si ugu duceeyeen Besiktas. Barcelona xidiga ka tegay xalay tole, ninkii Pjanic ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tegay. Besiktas xalay tole kiil bay ka qaaday Barcelona. Ninka Pjanic xilciyaareedkii hore kiil buu ku ahaa, kaydkana u fadhiyay, mushaar waalina waa ka qaadanayay. Qayb ka mid a Barcelona ayaa markaa xamili doonta mushaaraadkiisa. Naadiga Turkiga ayaa bayaan habeenkii xalay tole soo saartay. Ninkan ayaa u safray halkaas markaan tijaabada caafimaadka ka gudbaya kooxdaasi reer Turki, si amaah ayay ku qaateen. Waxay yidhahdeen Pjanic waa soo dhaweynaynaa, weliba xitaa door weyn ayuu markaasi ka qaadan doonaa kooxda, 2 milyan ayaan siin Doonaa iyo 700,000 oo euro qaab amaaha bay yidhahdeen Barcelona. Marka wiilkan fursad badan lama siino, isaga iyo Koeman waa isku kacsan yihiinoo odayga Koeman ma jecla cunuga. Markaa Bayt Almalaki ayaan eegi doonaa. Isla markaana nadiga kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalay tulbayaan bay soo saartay garoonkii la sugayay, garoonka Santiago Bernabeu albaabada loo furi doonaa 18 bilood kadib. Ha waqti albaabada u xidhnaa albaabada baa loo furayaa. Real Madrid Almalaki garoonkeeda albaabada baa loo furayaayo tan iyo Maarso 2020-kii laguma ciyaarin. Garoonka waa mid kamid a garoomada ugu quruxda badan, weliba xitaa ugu cajaa'ibsan baa laga dhigay tan iyo intii markaa corona uu ku dhuftay Yurub, isla markaana garoomada laga mamnuucay taageerayaasha. Waa uu xidhnaa, dib u dhis baa lagu hayay. Waa ka faa'iidaysanaya ninkii Perez ahayo, dadka garoomada u xidhneen kuma jirin, ninka waa shaqaysanayay. Real waxay ciyaartay saddex kulan, waxay la ciyaartay markaa Deportivo Alaves, Levante iyo Real Betis, dhammaantood away bay iyagu ku ciyaareen. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid garoonkeeda baa lagu ciyaari doonaa kulamada soo aadan. Santiago Bernabeu albaabada loo furi doonaa. Kulanka waxaa laga doonaya ugu horeeya ay soo xaadiri doonaan taageerayaasha in ay soo qaataan kamaamada ama xitaa maaski markaa lagu xiranayo afka, afxirashada markaa qofku soo qaato. In la kala fogaado ayaa shuruudda ah. Sidoo kale looma ogolo cunto in lagu dhex cuno garoomada, ilaa biyo baa loo ogolyahay. Lama ogolo sigaarka dadka inaad ku dhex cabtid. Waxyaabo badan baa laga mamnuucayo, Covidka ayaa laga taxadarayaa. Marka garoonka Bernabeu albaabada baa loo furaya jamaahiirta. Goormaa loo furaya marka? Reer Madrid kulanka ugu horeeya ee Celta Vigo aad la ciyaari doonta kadib marka xulalka laga soo laabto kulamadoodu 12-ka bisha Sebtembar, kulamada afraad ee La Liga. Kulanka usii diyaar garooba Santiago Bernabeu Almalaki albaabada baa loo furaya. Markaasi habeenkii xalaytoole ninkii Ansu Fatiha waalidkii isagu ilmada ayaa kasoo qubatay, waa uu xamili kari waaye waxa uu arkayay xalaytoole wiilkiisu. Ilmo caatifo ah oo cishqi lagu laray ayuu habeenkii xalaytoole markaa soo daadiyey. Odagan aabbaha dhalay Ansu waxaa la arkay isagoo markaa tegay stoorkii kooxda kubadda cagta Barcelona, wuu kasoo dukaamaystay, wuxuu soo gatay nambarka 10aad ee fanaanada maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ku qoran Ansu Fati. Wiilkiisa wuxuu yidhi cidna ma aysan saadaalinaynin tani, cidna xitaa maysan ku fakarin, tani waa waali buu isagu yidhi. Habeenkii xalaytoole wuxuu dib u xasuustay ilbiriqsiyadii murugada lahaa iyo weliba 9-kii bilood ee lasoo dhaafay wiilkiisu lugta maa laga jaraa mise xaalkiisu waa sidee laysku dhex waday. Canuga mar baa la gaarsiiyey, see waay, lugta ma laga goynaa mise waase heer baa markaas dunida gaartayo, laakiin canugu waa ka badbaadayo, waa markii dambe waa u fududaatay xaalkiisu, laakiin marbay xaalku markaa uu ku xumaadayo waxaa la yidhi lugta ma laga jarayaa, ma kubadda cagtu ma iska casilaya, wax badan baa markaa uu ku wareeray. Haddaba Antoine Griezmann ayaa Barcelona qaab amaha kaga tegaysa markaana Faransiiska. Naadiga Barcelona waxay ka takhalusaysaa mushaaraadka waalida uu ka qaadanayo, kooxdiisii ayuu ku laabanayaa. Ninkan isagu Faransiiska u dhashay ayaa ka heli doona naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ka mushaar ahaan lacago 10 milyan oo euro oo saafiya, weliba xitaa abaalmarino kale ayaa jiri doono. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo waxay si rasmi ugu dhawaaqday nambarka 7aad in la siin doono. Weliba xitaa garoonka Old Trafford buu isagu dhowaan ku laabtay, kulanka ugu horeeya ayuu sugi layaa wiilkan kadib markii habeenkii xalaytole bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, nambarka 7aadna ay siisay wiilka Cristiano, ayaa fariinu u diray ninkii ahaa Edinson Cavani. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Manchester baa lagu daabacay. Wuxuu yidhi: "Marna ma hubin," buu yidhi, "inaan qaadanayo nambarka 7aad ee aniga aan u lahaa oo dib aan u xiranayo, laakiin waxaan doonaya inaan u mahad celiyo Edinson Cavani oo tallaabadan quruxda badan isagu qaaday. Waan kuu mahad celinayaa," buu le, "walaalkaygow, maadaama ay ii tanasushay nambarkan aad dooratay inaad isiisid, waan kaaga mahad celinayaa." Odaygu waxaa loo diidi karaya odaygu see waaye. Cristiano dhowaan isagu rikoor buu dhigay, wuxuu noqday laacibka ugu goolasha badan xulalka marka laga hadlayo. Cristiano kulamada caalamiga tartamadooda isagaa ugu sarreeya. Ninkan isreebreebka koobka dunida 33 gool buu isagu ka dhaliyey afartii labadii kun isagu ka ciyaaray. Marka la eego Cristiano Euro isreebreebkiisa 31 gool buu dhaliyey 35-tii kulan isagu ciyaaray. Saaxiibtinimada 19 buu dhaliyey 50 kulan isagu ciyaaray. Yuuraha 14 gool buu dhaliyey 25 kulan isagu ciyaaray. Koobka dunida 7 gool uu dhaliyey 17 kulan isagu ciyaaray. Koobka Nations League 5 gool buu dhaliyey 6 kulan isagu ciyaaray. Confederation Cupka 2 gool uu dhaliyey 4 kulan isagu ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay wadartu 111 ayuu isagu dhaliyey goolasha.
180 kulan isagu ciyaaray, 28 ka mid a madax buu ku dhaliyey, 25 ka midana lugta bidix buu ku dhaliyey, 58 ka midana wuxuu ku dhaliyey lugta midig. Gudaha rigooradana 90 gool oo ka mida buu ka dhaliyey. Banaanka rigoorada ama bokiska banaankiisa wuxuu ka dhaliyay 21, 10 laad xora baa ku jirta, 14 rigoore iyo 9 hat-trick. Cristiano, ninka cajiibka, GOAT-ka dunida kubadda cagta ayaa la leeyahay saaka. Haddaba garoonka kooxda kubadda cagta Spurs dabbaa qabsaday xalay toolo, ilaa shalay toolo dabbaa la daminayay. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in ciidamada dabdamiska loo yeeriya, islamarkaana ragga difaaculmadaniga loo yaqaano ee badbaadinaya dadka ayaa loogu talagalay in hawsha ay qabtaan. Weliba xitaa 300 oo qof ayaa laga soo saaray dhismooyinka u dhow garoonka kooxda kubadda cagta Spurs. Haddaba waxaa leeyahay ma jirin wax dhibaato ay kasoo gaartay. Geesta kale, Serge Aurier, wiilka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu ku dhowaanayaa. Shalay tole fariin baa u diray Arsenal, hore bay ka maqashay Arsenal dhaga fududa. Waxaa yidhi Serge Aurier soo qaado. Hadda saaka waxaa leeyahay ninkan si xora buu ugu biiri karayaa. Ha, waxaa dhici karaysaba inaad ku aragtaan ninkan oo Arsenal markaa maaliyadeeda xiran, Serge Aurier. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, midda ugu xooga weyn Yurub, midda xoogan ee difaaca adag ee Thomas Tuchel uu hogaamiyo, habeenkii xalay tole saawulkeeda nambarka 17aad baa loo xiray kooxda kubadda cagta Bluesna uu u qaadan doonaa, isagoo Atletico Madrid wiilkii u ciyaarayay ka amaahan buu isagu markaa horyaalka Ingiriiska ku joogi doonaa. Markaasi taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeysanaya naadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal xalay tole way ciyaartay, Brentford bay iyagu la ciyaareen. Weliba xitaa waxaa leeyahay afar gool bay iyagu ku dubteen, waa ka arguteen iyagoo horyaalka, laakiin garoomo albaabada u furan yihiin kuma ciyaari kareen. Ciyaar albaabada u xiran oo saaxiibtinimo bay ballansadeen kooxda Brentford, dhagaha bay ka garaaceen, afar gool bay u dhiibeen. Waxay annagu afar bartooda rasmiga soo dhigaya marka iyagoo isxarfaaninaya kulaha, afar gool baan u dhiibnay, ciyaar albaabada u xiran yihiin. Markaasaa lagu maadaysto, waxaa la yidhi markii albaabada ay furnaayeen ha dadka maxay isaga dhici weyseen? Luqluqaa dadku gadayseen baa la yidhi, luqluqaa ku balansanayeen, taas ma soconayso. Taageerayaasha marka waa ku maadaysanayaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Madrid waxay soo wadaa Galacticos. Madrid waxaa lagu leeyahay 2022-ka tan ka dhici doonta waa la yaabi doonaa. Kylian Mbappe iyo Erling Haaland la isku soo daraa baa lagu yidhi. Florentino Perez labaduba waa doonaya inuu keeno sanadka 2022-ka Galacticos ayuu soo wadayo. Camaaliqada liiga waxay samayn doonto ma sahlana. Weliba xitaa Pogba ayay wada hadal kula jiraan. Labadan lacaga inta laga soo bixiyo Pogba bilaash lagugu keenaa kulaha, ashaxdaas lagugu garaaca. Marka Madrid harsheeka ay soo wado waxaa leeyahay ma sahlana, tan ka dhici doonto waa la yaabayo. Gax iyo Yurub ku ridaysaayo Madrid tan ay soo wado iyo webiga yaaweyn baa leeyahay. Brazil markaa Zenit bay dacwad ka gudbisay, FIFAna u gudbisay, isla markaana waxay dalbanayaan ciqaab ku habboon in markaa garka loo geliyo reer Ruush, kadib markii wiilkii markaa Malcom iyo weliba Claudinho iyagoo cona qabateen, isla markaana yidhaahdeen ha ku dhicina wax kastoo markaa keenaya karantiilka UK inaad gashaan kulanka Chelsea Champions League aad seegtaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri naadigiisu waa ku kacay, madaxdana waa ku kacsan yahay kadib markii uu ka dalbaday xidigo dhowr in loo keeno. Looma keenin xidigii uu dalbaday baa layidhi. Cristiano waa laga diray odagu, marka waa ku kacsan tahay, xaalkiisu ma qurux badno. Ninka la yidhaahdo Eduardo Camavinga, ninka xalay tolo tii uu dhigay waa laga yaabay. Xulka qaranka wadanka Faransiiska daahirada buu isagu ciyaarayay, gool wuxuu dhaliyey unbelievable. Malaki wiil bay helaysaa cajiibo, mid ka mid a kuwa marka ugu fiican dunida kubadda cagta. Ninka Cristiano Ronaldo goor hore waa laga saaray xulka qaranka wadankaasi Portugal, waad aragteen, waaba ka baxay. Ninka naadiga kubadda cagta Manchester buu ku noqonayaa. Ninkan isagu waa shaqaysanayaayo. Ninka oo kale meesha kuma jiro, nin shaqaysanaya ninkaan aan ka haya anigu. Naadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay iyadoo diyaargarow xoogan bay ku jirtaa. Weliba xitaa wiilkii cajiibka ah ee Declan Rice ayay doonaysaa heshiiskana ugu darto, laakiin ninkan waa diidayo. Wuxuu leeyahay wax ka bedela qodobada heshiiskayga ku xiran. Isla markaana naadiyada Manchester United iyo Chelsea, Liverpool baa isku haysta oo raba wiilkan burburyaha iyagu markaa inay qaataan. Marka waan arki doonaayo. Habeenkii xalay tiro waxaa la ciyaaray isreebreebka koobka dunida iyo weliba wadamada Latin America ama Koonfur America. Ecuador iyo Paraguay oo kale 2 gool iyo waxba Ecuador ayaa ku adkaatay, laakiin xulka qaranka wadanka Argentine, saaxiibada Messi, habeenkii xalay tiro waa ciyaareen, islamarkaana 3 gool iyo gool bay ku adkaadeeno. Lautaro Martinez ayaa gool koowaad dhaliya daqiiqadii 47aad qeybtii hore dhammaadkeedii. Xidiga Lautaro Martinez waxaa goolka ka caawiyey Giovani Lo Celso, laakiin 2 gool iyo waxba Correa ayaa uga dhigay. Lautaro ayaa caawiyey, Angel Correa ayaana markaa saddexiyo. Macnaha Joaquin Correa iyo Angel Correa labaduba xulka bay u ciyaaraano.
Marka gool baa laga dhaliyey. Weliba xitaa Luis Martinez 32 daqiiqa casaan toos ah ayaa la siiyey xulka Venezuela ay la ciyaari habeenkii xalay tolo. Brazil gool bay leedahay, islamarkaana iyagu waxaa u ciyaaraya xidiga Everton Ribeiro, wiilka Everton baa gool isagu u dhaliyey. Sidoo kale Bruno Guimaraes iyo Neymar iyo rag kale baa ciyaarayay. Gool iyo waxba ciyaarta sii maraysa, islamarkaana oo iska sii gabagababa. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Uruguay gool iyo gool buu isaguna sidoo kale ciyaartiisu ay tahay, islamarkaana ma sahlano. Peru ay la ciyaaray iyaguna. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaanu kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.